Maxaan ka faa'iiday 90-kaas maalin? Maxaa iska kee bedelay? Ma sii wadi doonaa muuqaalada? Ujeeddada aan ka leeyahay dabcan inaan muuqaalo soo duubo 90-kaas maalin iyo maxaan u doortay 90 maalin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 14-ka bisha Maarso 2024, waa maalin Jimco ah. Waxaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan sameeyo waxa la yidhaahdo dopamine fasting. Dopamine fasting amaba dopamine detox waa erey loo isticmaalo qofka markuu rabo inuu wax uu qabatimay iska joojiyo. Khaasatan wuxuu ereygan aad u soo shaacbaxay waqtigan la joogo oo dadka aad iyo aad ula qabatimeen isticmaalka taleefanada gacanta, social media. Sidoo kale waxaan rabaa dabeecaddan ah inaad maanta dhan taleefankaaga fiiriso, notifications kuu soo dhacay, inaan ku bedelo dabeecado kaloo wanaagsan. Qofka caadiga waxaa la sheegay inay ku qaadato inuu habitka iska bedelo, new habit oo sameysto, ugu yaraan 90 maalmood. Sidaa darteed 90-ka maalin ee soo socota amaba 3-da bil ee soo socota waxaan taleefankeyga ka delete doonaa dhammaan social media appska kala duwan sida Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok. Sidoo kale maalin kasta waxaan soo gelin doonaa muuqaal. Haa, maalin kasta oo 90-kaas maalin ka mid ah waxaan soo gelin doonaa muuqaal. Waxaan soo gelin doonaa muuqaal baraha bulshada ee kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh ii suurtageliyey inaan maanta tahay maalinkii 90aad. Maalmo ka hor waxay ahayd inaan dhahayo maalinkii koowaad, maalinkii labaad. Maantana waxaan taaganahay waa maalinkii 90aad oo waxaan soo gaaray 90-kii maalin oo aan qabsaday inaan maalin kastaba muuqaal soo geliyo. Arrinka kaloo xiisaha leh wuxuu yahay in muddadaas 90-ka maalina aanan taleefankeyga kusoo dejinin dhammaan baraha bulshada kala duwan, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, gebi ahaanba. Hal maalin aan xasuusta aan kusoo dejiyey. Halkaas maalina waxay ahayd inaan Facebook soo dejiyey, kadibna aan cashir ka sharaxay. Maalin kadibna arka isagoo mobilkayga dhex yaal, and then aan delete ku qabtay. Runaantii ma fududa inaad habit ama dabeecad aa lahayd oo ah inaad maalinkii fiiriso social media in ka badan 100 jeer camal inaad soo furto, and then 5 saac, 4 saacadood ay kaaga baxdo, inaad joojiso habitkaas, kadibna aad habit kale ku bedesho. Habitkan oo ah weliba habit kugu cusub, inaad muuqaal duubto, oo ah inaad muuqaal soo gudbiso maalin kastaba. Haddii si loo fiiriyo ma fududa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mideeda kale, 90 maalin ma ahan waqti yar, waa waqti qofku isbeddel dhaba uu ku sameyn karo. Sidoo kaleetana maaha waqti aad u fara badan, oo waa 90 maalin, waa 3 bilood oo keliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh ii suurtageliyay inaan 90-kaas maalin soo gaaro. Balse arrinka muhiimka wuxuu yahay weli ujeeddadii ama sababtii aan muuqaalada usoo duubayay ma aanan bilaabin. Xitaa hal mawduuc ama hal maalin oo ka mid ah weli ma aanan bilaabin. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay maalin kastaba waxay iga dhigan tahay sida maalinkii koowaad oo kale. Soo 10-ka maalin ee soo socota insha Allahu tacaala waxaan la wadaagi doonaa maxaan ka faa'iiday 90-kaas maalin, maxaa iska kee bedelay, ma sii wadi doonaa muuqaalada, ujeeddada aan ka leeyahay dabcan inaan muuqaalo soo duubo 90-kaas maalin, iyo maxaan u doortay 90 maalin. So haddii 90-kaas maalin maalin un ka mid ah aan kaa soo horbaxay muuqaalkayga aad aragtay, ama maalinka koowaad la noqoto ama maanta ah maalinkii 90aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego marnaba isku mid maahan maalinkii koowaad oo aan muuqaalka duubayay iyo maanta ah maalinkii 90aad, marnaba isku mid maahan. Xaaladeyda isbeddel weyn aan runaantii dareemaya. Isbeddelkaas dhinac kastaba ahaado, isbeddel habfikri ha ahaado, isbeddel waxgudbineed ha ahaato, isbeddel confidence ama kalsooni ha ahaato, waxyaabo aad u fara badan runaantii ayaa isbedelay. Wixii isbedelay iyo sababta isku bedeleen intaba muuqaalada soo socda insha Allahu tacala ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aadan horey uga mid ahayn asxaabteyda, maantaba ka mid noqo si insha Allahu tacaala aad u aragto experience ama khibraddii 90-kaas maalin. Maanta ah maalinkii 90aad, muuqaalkan intaas ku egyahay. Waxay noo ballanaa maalinka 91aad iyo muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.